Dhowaan bay ahayd markii xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo ka tirsan golaha deegaanka Boorama uu si adag uga hadlay maqnaanshaha badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo u tiriyey inuu badhasaabku ka cararay gobolka Awdal.
Badhasaabkii gobolku wuu ka baxsaday, waanu ka maqan yahay ilaa hadda. Cidna maalintii ma eriyan, cid eryatay oo gobolka uu maamulka ka yahay u sheegatay ma jirin. Saraakiisha la laayay anaa ugu xigay, waan u yeedhaybaa maalintoon Hargeysa ugu tegey inaan gobolka ku soo celiyo, habase hatee wuu ka baxsaday, kuna soo noqon maayo. Halkutiinaan ka sheegaya, walaan la gabanayn, kuna soo noqon maayo gobolka.
Hadalkan oo xildhibaanku madasha ka jeediyey ayaa waxaa goobtaasi ku sugnaa badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdinuur Sugaal. Mustafe Cabdi Axmed Duudu, xogayaha gobolka Awdal, ayaa markii ugu horreysay daboolka ka qaaday khilaafka ka dhex jira maamulka gobolka Awdal, eedayna u jeediyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Cabdinuur Sugaal iyo xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne.
Waxaa kaloo nasiib darraa barasaab ku-xigeenkii gobolka Awdal oo ahaa kusimihii barasaabka oo xildhibaanka hadlayay garab taagnaa oo sacabka u tumayey, taasna waa mid labaad oo nasiib darraa. Ninkii gobolka lagaga tegey ee mas-uulka ka sii ahaa ee shaqada iska lahaa, in mas-uulkiisii ka sarreeyey, saaxiibkii madaxweynuhu wada magacaabay, lagu garab caayo, isaguna uu ka ag sacab tumo, arrinuu ku matali karo qaranka maaha, arrinuu kusimo ku noqon karo maaha. Madaxweynihii magacaabay baan xaal siinaya. Waddanka dowlad baa ka jirta, kala dambeyn baa ka jirta, nidaam baa ka jira. Dowladda uu xildhibaanka u yahay iyo weliba xukuumadda xisbigeygii uu ka soo baxay ee codkii ugu badnaa uu kaga soo baxay degmada Boorama, inuu hadallada noocaas ee deelqaafkaa uu kula kaco, runtii wax mas-uulkaa uu qalmayey maahayn.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdinuur Sugaal ayaa maanta ka soo dhex muuqan soo dhoweyntii loo sameynayey badhasaabka gobolka Awdal oo in muddo ahba ku maqnaa magaalada Hargeysa. Geesta kale, badhasaab Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay maqnaanshaha xafiiska gobolka Awdal inuu xaalad amni uga baxay gobolka.
Isbedelay iminka markaasina iminka hadda warkiina way taagnayd, iminkana way taagantao anigana imi. Marka haddaan taa dee u maqnahay, iminkaba maan imaadeen.
Waxaase xusid mudan in badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal uuna gebi ahaanba ka hadal khilaafka ka dhex taagan isaga iyo xogayaha gobolka Awdal iyo guud ahaan maamulka. Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.